Rabbil caalamiin. Ugu horeyn Ilaaha subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 21aad, guta 15aad, 72aad oo deegaankan howlgal u soo aaday. Waxaan ognahay maalmahan in aaggan col kooxihii khawaarijta ahay shabaabka ka mid a oo uu isku aruursanayey oo awooddiisa uu kusoo dhurayey, oo aan aaminsannahay inuu rabay inuu deegaano badan oo nabada Soomaaliya ka mid ah dhibaato ka geysto. Waxaan kaga mahad celinayaa sida dhiifanaashaha lahood markii hore xogta ula socoteen iyo sida maaragtay dadaalka iyo firfircoonida lahood uga soo howlgasheen habeennimo, xilli goor habeennimo xalay. Ilaahayna macnaha uu kugu qadaray iyadoon wax dhibaho ina qabsan ama wax dhiba garaafaha ka soo gaarin inaad deegaankii si nabadgelya ugala wareegtaan, iyaguna ay deegaanka ka farxadaan oo ka tagaan. Waxaana haddana lagu maqaalaa kolley inaysan inii dheerayn oo ay aagga ka dhow yihiin. Waxaan inii rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo inaad dhiifoonaataan oo aad dadkiina iyo deegaankiina waxaad ka soo marteen dhib badan. Waxaan ognahay inta aad howlgalkan intii lagu jiray dagaaladan shabaabka lagula jira aad marteen, oo inta aan ogahay Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan meel ka mid ahoo colaadu ka jirto oodna tegin aysan jirinin. Waxaan kaga mahad celinaynaa marka inaad si gaara deegaankan oo ah waajibkiina ama meeshii sida gaarka ah aad ugu qornaydeen aad xogtiisa ula socotaan oo xogta cadowga aad u dabagelaysaan, iyo sida markay inii sugnaato cod cadowga meeshuu jooga aad ugu howlgelaysaan. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan horey la inii faray haddeertaana aan rabnaa inaad ku foojignaataan dhaqdhaqaaqa cadowga oo aan hadda inka fogeyn, inaad si taxadarna ula socotaan. Markii aad u aragtaan duruuftu inay ka maarmi weydo in laga howlgalana aad u diyaarsantihiinna waan inii rajeynaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga Soomaaliyeed, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed oo in kala shaqeeyey inaad maaragtay dadkiina iyo deegaankiina u shaqaysaan. Waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxda dowladda Galmudug oo iyaguna dadaal iyo harjad ugu jira inta deegaanada Galmudug cadowga ka jooga in laga xoreeyo. Waxaan ognahay dalkan deegaanka Galmudug deegaanana waxaa lagu yahay weerar oo waa la weerarayaa, meelana si uunan cadowga isugu gurman ayaa difaac looga jiraa. Aad ayaan kaga mahad celinaa shaqada aad haydaan. Haddii loo baahdo inaad meesha difaac uga jirtaanna ugu jiri doontaan, haddii loo baahdo inaad dhaqaaqa iyo xoreynta qaybta socodka aad uga mid noqotaan uga mid noqon doontaan. Aad ayaan kugu mahad celinaa. Amaalkeena Ilaah ayaa gudi kara. Innagana dee waxaan inii awoodnaa waa inaan iniin nimaadno markaad shaqo qabataan, inaan ku faraxsannahay inii muujino wixii culays ahoo yaroon ila qaybsan karan ila qaybsanno. Inta kalena haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajeehaynaa dad iyo dowlad baad leedihiin in garabkeena la istaago. Aad ayaan kugu mahad celinayaa dhammaan saraakiisha aan meesha ugu yimid iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa iga muuqatay niyad sami iyo farxad iyo sida ay ugu maaragtay amateed ugu qabaan in dalkooda iyo deegaankooda u shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaan in xoogga dalka Soomaaliyeed unugyadiisa iyo qaybihiisa kala duwan ay saas u shaqeeyaan. Waan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay noocaas haddii loo shaqeeyo oo cadowga Soomaaliyeed meeshii ay joogaan oo laga war helaba lagu weeraro, in haddii Ilaahay yidhaahdo uu dalka si maaragtay ku xoroobi doono, si fudud ku xoroobi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dhiifoonaasho iyo cadowgan midabyada kala gedisan leh oo inuu wax gaada maahan qof soo jeeda aan la diririn, inaad dhagartiisa iyo xeeladiisna iska ilaalisaan waan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad ay umahadsantihin.